Salaamullahi calaykum dhalinyaro, waa idin salaamay. Muuqaalkan inta ugu badan xuquuqdiisa waxaa iskale reer Liverpool. Haddii koox kale aad taageertid ayna ogaatid Liverpool xogteeda, waa daawan kartaa, laakiin inta ugu badan reer Liverpool iskale. Waxaan ka hadli doonaa macalinka cusub ee Andoni Iraola iyo sidoo kale saxiixyada Liverpool iyo wax laga filan karo. Iraola muxuu ku fiican yahay? Waxyaabahaas oo dhan wax ka taaban doonaa hadduu ebeeraan. Liverpool waxay magacaawday ee u magacaawday tababaro, head coach loo magacaabay. Lama siinin titleka manager, lama siinin. Video waxaa jira aan kaga hadlay farqiga u dhexeeya head coach iyo manager. Waxaa mayna hal sano, 2 sano kor ahayd. YouTube-ka halkaan idiin soo geli doona dureera insha Allah, haddii aad rabtid inaad kala ogaatid. Marka head coach laga dhigay, waxa uu raacay wadadii Arne Slot. Klopp markii uu baxay oo manager ah, Arne Slot head coach noqday, midkan kalena head coach. Head coach sidiisana shaqadiisana waxay tahay keliya garoonkaas waxa soo kordhay, inkastoo mararka qaar head coachnimada kala duwan tahay, qaarkoodna wadatashiya leeyihiin, waxyaabaa laga tashan doono. Contract 2 sano siixay. Footballka maalmahan 2 sano aad u yartahay, inta ugu badan 3 sano ay ka badan waaye. Laakiin sababta wax kale maahan, Liverpool xaggeeda kama imaan, wax kale kama imaanin. Waa ninkan wuxuu aaminsan yahay, waa qorshuu aaminsan yahay tan iyo markuu soo bilaabo macalimadiisa. Weliba Bournemouth hadda 2 sano ku bilaaba maahane, kooxdiisii hore marka uu joogay one year oo sixi jiray, hal sano, hal sano, hal sano, hal sano. Falcao marka uu joogay mar walbaba hal sano uu siixay, season markuu dhamaado haddii isfahmo uu kusii diray, kusii diray, saasoo macnaha uu ku joogay. Haddana marka mar la wareegsanaya wuxuu aniga 2 sano ka badan ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay labada dhinac inaan isku qanacsannahay, meeshii aan joogo ana inaan qanacsannahay, ayaga qanacsan yihiin. Haddaa isku qanacsannahay waa sii jooga, waa mid cusub sii, haddaa kalena waa kala tegaynaa. Marka contract 2 sana laga siixay, waa la soo bandhigay shaqadiisa toosoo macnaha ugu gala doonaa 1da July, inkastoo ciyaartoyda inta ugu badan ay ku maqan yihiin World Cupka. Iraola horta markii aad maqshid waxaa kugu soo dhacaya kubad boob ah, macnaha dafi maraq ah, cagta cagta lagu saarayo, front foot ah, ilbiriqta gooshka lagu kala tagayo, ilbiriqta lagu soo raacanayo. Waxay dhahaan gaalada chaos waa kubadiisa. Iraola hadda kugu soo dhacdo tan iyo markuu soo bilaabay macalimadiisa. Falcao kusoo bilaabay oo heerka labaad joogto, waa uu soo dilacsiiyey. 2 sano La Ligaha uu joogay, labada sanana waxa waaye marna wuxuu gaaray kaalinta waxaa umaynaya inay 10aad iyo 11aad inay kala ahayd. Weliba kooxaha waaweyn sida Barcelona kulan badan uu ka badiyey. Barcelona I think laba miya ama saddex jeer uu ka badiyey waqti intaas uu joogo. Semifinal oo tagay, maxaa la lahay, koobka Copa del Reyga ah. Waa shaqaysanaya kubadiisana, front foot ahayd boobka. Isla markii waxaa soo qaadatay nimankan Bournemouth ah. Weliba Bournemouth oo xilli ciyaareedkaas, xilli ciyaareedka hore Serie B u dhici rabto, Gary O'Neil manaha loo dhiibay, asaas Serie B-da ka badbaadiyey. Dadka waa yaabanaya ninkii Serie B-da ka badbaadiyey bedeleen oo nin maxaa la leeyahay, nimanka Bournemouth maxaa ka qaldan, abaal daranaa, hadda sanadda baa u dhamaatay lahay, xaaladooda xun tahay ayaga. Laakiin nimankan Bournemouth waa ogtiin, waxay ku jiraan kooxaha daatada isticmaala, ayaga iyo Brighton iyo Brentford. Kooxaha yaris marka loo fiiriyo waa dadka aad kugu shaqeysa. Marka ninkaana daatada soo qabatay, waa la keenay. Inkastoo bilaabasho fiican uusan ku bilaabanin, waa bilowday 9,000 oo socota dhagaha laga tumayo. Taageeraashii waxaa waaye waa ogyihiin oo ninkii ile Gary O'Neil soo jiitay sanadkii hore Serie B ka badbaadiyey, ayagoo awalba ciishoonayay oo ninkan bilaabasho xun ku bilowday. Marka waxaa bilowday ninkan laga buray iyo buuq badan ku bilowday. 9 kulan kadib guushiisii ugu horeysay oo Premier League oo soo gaaray. Hadda marka 3 sano uu joogo Bournemouth, saddexda sano record dhibcaha ugu badan asaa macnaha u keenay. 10 markuu macnaha kaalinta 10aad soo galay, mar sideedaad iyo sanadkan lixaad oo soo galay, oo weliba Champions League sanka usoo jirsaday. Haddii Liverpool hadda kaalinta afraad galeed, Bournemouth sanadkan Champions League football ciyaar lahayd. Okay, falsafadiisa maxay tahay marka? Laba aan kala saaraynaa iyo waxyaabaha ku fiican yahay. Horta muxuu ku fiican yahay ninkan? Ninkan wuxuu ku fiican yahay macallimiinta hadda joogto kubadda cagta wuxuu ku jiraa macallimiinta ugu pressingka adag, cadaadis koox kale la saaraayo macallimiinta ugu fiican oo ku jira. Haddana ma bilaabin Bournemouth, kuma bilaabin. Falcao markii uu joogo xitaa hadda sanadkiisa ugu dambeeyay Falcao wuxuu Yurub oo dhan kaga jiro kaalinta labaad. Kubad inta la boobo, final third lagu boobo, wax loo yaqaano turnover. Turnover waxay tahay 40ka yaardi ee kooxda kale kubad intaa ku boobtid, waxaa loo yaqaana turnover. Turnoverkaas marka waa la kala saaraa. Markay kubaddaas aad boobtid, meeqaa shoot aa ku samaysaa, shootkan kadibna meeqaa gool ku samaysaa? Waxaa leeyahay kubad la boobo oo shoot noqotay sanadkaas 68 meeruu ku sameeyey keliya. Waxaa ka badnaa Bayer xilli ciyaareedkaas, I think haddii aanan qaldaneen inuu wato umalayna ninka Hansi Flick ah.
Inkastoo afar gool keliya ku dhaliyey, tayada ciyaartoyda waa tahay sidoo kale markaa fiirisid dhamaystirka, laakiin kubad inta la boobo oo lagu waxayna halkaas kasoo bilaabay. Halkaan markuu yimidna mar walba aad daawanaysidna waa iska arkaysa kubaddiisa. Asidiisa wuxuu ku raacdaa 4-4-2 oo diamond ah, 4-4-2 oo saas iskugu soo dhow. Macallimiinta ma ahan ciyaarta markii ay bilaabanaysa 1v1 kuwa kugu soo raacnaa. Sidiisa waxay tahay wuxuu ku raacdaa waxa loo yaqaana hybrid pressing. Hybrid waxa waaye kow zone kugu soo raacana aag ahaan, oo marka kubadda aad soo bilaabanaysid cagta cagta kuuma soo saaray, laakiin aag uu isku bedelaya qobka qob waaye. Kubaddaa soo baxad aagaa lagu soo raacanaya. Kubadda markii aad baasatid qofba qofaa soo aadaa. Marka waxaa jirta waraysi hadda Scott oo bixiyey ciyaarka khadka dhexa. Wuxuu dhahay maalmihii ugu horey waa ku wareersanaa, because mar walba wuxuu dhahay qofka khadka dhexa waa ogtihiin mugtahay banooniga markii uu raacanayo ciyaartoyda pressing haddoosan diyaarsanayn, well structure haddaysan ahayn, gadaal isku fiirin. Wuxuu leeyahay gadaashaada kasoo tagta maxay tahay? Mar walba wuxuu dhahay waxaa ka fikri jirnay haddii ay baxdid gadaal ama dhibaato ka jirtaa. Hadda laakiin ma fikiro dhahay ninka strikerka markuu ninkiisa aado, ninka tobanka aada, anagana waa soo aadayna dhahay. Marka zonekii 4-4-2 ay ku raacanayeen oo zone ay ku raacanayeen, ilbiriqsi wuxuu isku bedelaysaa man to man structurekiisa dhac dhac dhac. Waa halis waaye. Maxaa laba pressing oo toosan waaye. Macnaha marka hore aagaa laga raacanay, kadibna cagta cagta lagu soo aadaa. Hal dhibaato leedahay waxay tahay keliya hal ciyaaryahan hadduu qalad uu sameeyo oo ninkaa markii uu bax nin kale hadduu soo raaci waayo kale, markaas kale waa lagu ciqaabi karaa. Laakiin waxyaaba isaga uu ka diyaariya ku jirta, ninkaana baxaa, ninkana soo galaa, dhag dhag dhag. Haddana isla markii wuxuu macnaha u bedeli karaa haddana zone. So marka pressing markii ay noqoto footballka hadda waxaad dhihi kartaa number one waa geli kartaa, aad ugu fiican yahay cadaadiska. Sidoo kale kubaddiisa build up hadda macallimiinta saa ogtihiin modern kan obsess waxay ku noqonayaan macallin walba kubadda inaan gadaal kasoo bilaabaan ayaa rabaa, gadaal inaan ku haystaa rabaa oo sideways iyo loo celinaa. Maanta xoogaa waxaa la muujinaya patient. Asaga patientgaas mala marna waa ka hadlay footballka. Wuxuu taagan aniga kubadda waxaan haystaa inaan goosha kale aan tahay gool inaan dhaliyo, wax kaliya aan ka fikiraa semesters kale ku tagaysaa. Kubaddiisadaba qadka dhexa iyo difaacyada kuma nagaata. Hadda waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka hadda oo macnaha inta uu joogo ee Premier League Bournemouth, Everton kaliya aa macnaha horyaalka aa ka badan degdega ugu macnaha lagu tagay passing sequence. Waxaa la baasaska isku dhufsanaysid aa hore aa ku tagi kartid kaliya macnaha waxa ka bad aa macnaha ka yar nimanka Everton ahaa. Degdeg waa macnaha banoonigiis, baasas badan iyo xasilooni iyo xoogaa ma jirto. Wuxuu jecel yahay meesha kale inuu hore ugu tago, taasoo mar positive ah marna negative noqon karto. Negative waxay noqon kartaa koox heavyweight markii aad tahay xoogaa waa adagtaas inaad samaysid. Jurgen Klopp waa saan kusoo galay Liverpool naftigiisa markuu imaanay, markii dambe xoogaa evolve uu sameeyey, waa arkay inay soco wayse. That's why hadda Liverpool markaa u fiirisid waayihii haddaa xasuusta Klopp markuu bilaabo ahaa, kooxaha waaweynka dhan laga hogtami jiray, kuwa yaryarkaa dhibi jiray. Sababta waxay tahay kubaddan oo deg deg inta macnaha oo la rabo kuguma soconayso markii adiga underdog markaa tahay oo kale kugu soconaysa, laakiin marka aa koox kale ay ku dhahdan adiga adaa banooni ku siin, adaa wax ka rabnaa, deg degan ku soconaa ma jira. Markaas kale xasilooni la iska rabo. Laakiin asaga wuxuu aaminsan yahay sidoo kale wuxuu ka weerartamaa wax loo yaqaan flanks, geesaha, duwaha iyo tareega iyo labada qof oo garbaha. Systemkiisa dadka ugu muhiimsan waayo garbihiisa. Markaa u fiirisid sida weerartamayaan Liverpool markaa taageertid, wax kugu soo dhacay Arnold iyo ninkii kale Robertson ahaa oo geesaha ku dhagi jiray, Salah iyo Mane oo inside wingers noqon jiray. Ninkan saas waay. Hadda markaa u fiirisid yarkan oo tareego ciyaara Tavernier malla, waxaa lagu leeyahay horyaalka sanadkan qof ugu badan waaye overlap run sameeyey, 149 meelood sameeyey. Kaasoo asaga geeska asaaba garabkan ugu dhaga, qofka garabkana guduhu soo gala oo meelaha half space loo yaqaan caloosha, qofka kale garabkan saas oo mana soo sameynaa. Saasay marka kugu soo da'ayaan markuu soo weerartamaya labadii nin oo macnaha duwaha tariga geesaha jooga, garbihii oo gudaha soo galay, nambarka 10kii oo false nine camal ah kii kale soo horeeyay. Intaas saas kuu soo weeraraan. Keliya waxaa ka dambeeya double pivotka ah iyo labada difaac oo xoogaa mararka qaarkood waardiyaal noqon counter attack-yada iyo si ay u ilaaliyaan haddii banooni lasoo lumiyo kale counter press u sameeyaan. Saas kuu soo shimumay maadoog camal khatar ay ku yihiin. Sidoo kale systemkiisa markii uu raacanayo intensity ay bixiyaan boosaska ugu muhiimsan waxaa weli waxaa ka mid ah labada nin double pivotka ah, qofka number 10ka ciyaaraya iyo strikerka waa dadka ugu badan ee raacashada intensitygooda high u yahay. Hadda markii average ahaan loo sameeyo Premier League numberskooda zaid waa xoogaa difaacyadooda intensity badan ma bixiyaan labada center back iyo sidoo kale dhankan macnaha rightkan waxaan ku arkay inuu percentagekooda yari, ma aqaan system ay doortamaya, ma aqaan. Labadiisa wuxuu sameeyaa labada garab midaa zaid waxay tahay intensitygiisa, mid kale xoogaa waa la yareyna. So hadda sanadkan oo kale dhankan laftigo zaid intensitygiisa ahaa iyo labada nin oo macnaha pivotka ciyaarayso, number 6da iyo number 8 oo kale, iyo qofka 10ka iyo qofka strikerka, qof dadka pressingka oo hoggaaminaya waa cadaadiska saas oo kugu soo bixinaya intensityga macnaha kulan walba ay jiraan waa dadka ugu badan waa.
Meelaha muhiimka kama jirtaa waa Liverpool naftooda hadda inay ka fikiraan qadkooda dhexa oo kale. Haddii nin Mac Allister oo kale lahaa oo kale, su'aal calaam su'aal waaweyn soo fulooda doono meesha ma kasoo bixi kartaa kubaddan oo kale. Szoboszlai oo kale wuxuu ku leeyahay, ani ninkan waan isku talagalaba harqaan oo shaati aa geysato kale waaye. Dad noocaas oo kale iska jira. Marka waxyaabaha aadka oo positive uu yahay waa Liverpool kubadda ay rabto front footka ah, degdega ah, counter attack. Hadda xilciyaareedka hadda fast break wax loo yaqaano oo kubad degdeg ah. Fast break waxaa la kubad aadan soo dhisan koox intaadan soo shaqshaqin oo gool aa ku dhalisay degdeg dharrrr. Horyaalkaas ugu badnaa sagaal gool oo ku dhaliyay fast break markaa fiiristo. Waxyaabaha Liverpool caan ku ah jirtay counter attack. Sanadkan Liverpool counter attack-geeda hoos u dhacay. Liverpool shi awal banooni haddii oo halfkaada adoo maqan banooni aa kusoo lumisay kaa soo boobto oo deg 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 inay kaa dhaliso oo macnaha ee fudaa jirtay. Xilciyaareedka hadda saas macnaha waxay noqotay kooxa oo counter attack-gooda soo haliseen. Laakiin Bournemouth ninkan counter attack xilciyaareedka hadda dadka ugu badnaa waa pressing. Marka u fiiriso PPDA-ga kaalin saddexaad ku jiro horyaalka. PPDA waxaa loo yaqaanaa kooxda kale marka aad raacanaysid inaad u diidid 10 baas inay isku dhufsadaan oo kubaddaas ama aad ka boobsid ama foul aad ku gashid ama aad ku samaysid. Koox numberka mar walba oo yar yahayna waa mar walba pressingkaaga oo fiican yahay, mar walba oo numberka oo badan yahay waa mar walba pressingkaaga manaha oo liito. Marka wuxuu ku jiraa dadka oo manaha ugu fiican inta oo joogo horyaalka dhan marka isku cajiimana saddexda sanana kaalinta afraad ku jira. Marka waxyaabaha aadka oo Liverpool ugu soo kordhi doono waxaa ku jirta banooni cagta cagta kooxda loo saara, raacasho oo isla socoto marzone ah oo ag ah iyo mar oo manaha qob qob lagu raacan doono. Faa'iidooyinka hadda Liverpool ay waysay ku jirta banooni degdeg ah oo caajis aan lahayn oo isla markii marka dhan goosh la taga, duha iyo tareega ay soo weerartamayaan, garbihii gudaha ay soo galayaan. Waxyaaba macnaha usoo kordhin doona Liverpool dhanka positive oo ay hadda ay weysaneed under Slot xoogaa Liverpool DNA waa lunti la dhahayo. Okay, macallin walba weakness oo leeyahay, dhibaatooyin badan iska jirta. Hadda marka kubadda hadda aan kasoo hadlaya marka degdegaas oo kale, dad qaar waxay leeyihiin waxay keenaysa hadda ninkan inta ugu badan positionka aa samaysan jirin. Hadda marka u fiirsid celcelisaan 50% oo kubadda oo haystay, laakiin hadda waxa uu leeyahay marka u fiirsid wankiisa kulamada oo badiyey waa kulamo position badan oosan haysanayn. Mar walba asaga oo kubadda oo maamulaya waxa uu leeyahay waa kulamada oo ku dhib qabo. Hadda xilli ciyaareedkan 13 kulan ayuu kubadda wuxuu oo maamulaya uu leeyahay 55% wax ka badan. 13-kaas kulanna hal kulan kaliya ku badiyey. Guushiisa waxay fiican tahay markuusan asaga kubadda oo maamulaynin. That means Liverpool hadda markaa imaatid waxyaabihii aboobaysay iyo waxyaabihii aad soo soconaysid iyo dadkii kusoo aadaya ma jirta. Inta kusoo aadi doonto waa yar tahay. In waxa badnaan doonto ku respect gareyn doonto, dhulkooda kaa xiran doono. Dadkaas oo kale shaqshaqa kaaga baahan yihiin. Waxay u baahan yahay meelaha inuu evolve oo ka sameeyo. Inkastoo hadda markaa u fiirisa saddexda sano oo Bournemouth oo joogo, labadii sano sida oo hore ahaa iyo hadda sida uu yahay xoogaa isbeddel inuu sameynaya umalaysaa. Haddana isbeddel noocaas oo kale loogu baahan yahay inuu ku dabaqa shaxdiisa Liverpool. Laakiin Bournemouth uu dheelaya aan soo guurina Liverpool ku imaana ma soconayso. Midda kale waxay tahay high intensity-gan zaa'id ku dheelaya oo kale waxaa laga yaabaa caqabad inay ku noqoto Liverpool. Maxaa Bournemouth uu joogaa toddobadii maalin, sideedii maalin hal kun uu dheelaya, meeshaan isbuucii saddex kun la dheelaysaa. Waa inaa waxyaaba qaar ay fiirsida kamid tahay. Liverpool naftigeeda club waayihii hore dhaawacyada waa ku badnaayeen. Mar waxaa jirta marka intensity-ga Liverpool markaa u fiirsid awal waxaa jirtay banooni markii haysataan intensity-ga zaa'id u ahaa, marka laga haysan intensity zaa'id, because 90 minutes markaas oo kale adiga mar walba high intensity ku jirta. Adiga markaa haysidna maanta waa carruuraysaa, marka laga haysana waa carruuraysaa. Ase ninkan saas oo kale wuxuu ku dheelaa Bournemouth ku dheelaa. Liverpool markuu yimaado xoogaa wax baahan marka inuu isdejiyo, marka qaarka tembada inuu maamuli karo. Waxyaabaha ka maqan waxaa ku jirta tembada inaa mararka qaarkii maamuli kartid, inkastoo uusan asaga aaminsaneyn, laakiin falsafadiisa inuu wax ka bedelo, because koox marka dheelis oo dhulkaaga lagaa xirna waxyaabahaas ala kulmayso kale, tambada inaa maamushid, dejisid, kooxda meesha soo istaajiyo kale, aa muujisid xoogaa dulqaadir mararka qaarkii oo baahan tahay, adoo aanan boring aan ka dhigaynin, laakiin qaab keliya oo ku shaqshaqo kartid waa. Midda kale dhibaato qabsan karta waxay tahay footballka sidiisaba waa iska dhib badan yahay. Hadda ninkan waa macalinkii labaad waaye waayaha Premier League ee ugu da'yar ee Liverpool qabtay. Ninkii Brendan Rodgers kaliya ka yaraa, 39 sano jir, hadda 40 sano jir waa. Marka asagoo da'yar ah from Bournemouth to Liverpool cadaadisku waa badan yahay, buuq badan u baahan tahay. Taas waxay ku xiran tahay shakhsiyaddiisa iyo sidoo kaga hortagi lahaa. Laakiin macallin Liverpool qaabka ay rabto tactic ahaan marka loo fiiriyo off the ball weliba iyo degdegaas oo kale igu haya, laakiin wuxuu u baahan yahay wax yaris tweak inuu sameeyo oo ah okay, Bournemouth aa kamid Liverpool aa imaaday, Liverpool ciyaartooyda ay joogtay koox ahaan markaa u fiirisid waxyaaba qaarkood inuu evolve ku sameeyo. Sidoo kale waxyaabaha kale waxoogaa uu ku liita waxaa ku jiro macallimiinta waxa waaye markay guuldarrada ay soo gaarto ay ku adagtahay isla markii inuu sax. Hadda saddexdan sano oo joogo Premier League waqti mar walba waxaa soo martay oo 2 bil 3 bilood oo manaa guul oo gaari waayey saddexda sano markaa uu fiiris uu joogo. So waxyaaba noocaas oo kale ma samayn kartid. Koox weyn markaa joogto Liverpool oo kale saddex kun oo socota xitaa Waa dhib waay inaad kasoo kabata adag saddex kulan aad badwaysa. Waxay u baahan yahin isku saxa ku jirtaa, inkastoo arrintaas oo macallimiinta yaryar oo dhanba manaha dhibaato ay qabaan ay tahay, usan keligiis aysan ahayn. Waxaa ogaa Arteta ogaa waayadii cusbaa oo kale, inkastoo hadda labadii sano ugu dambeeyey oo manaha oo improvement oo ku sameeyey, taas waxaa keenaysa experience ka keenaysa, laakiin Arteta naftiisa markuu cusbaa jug markuu ku bilaabo 3000 4000 leeb qaad jirta. Maresca hadda waxaan ku arkayay alaabtaas oo kale, Chelsea markuu joogo kale, alaabaa noocaas oo kale asana markuu leeyahay alaabtiisa, laakiin inkastoo iska badan tahay oo waqti dheer ay qaadato, waxyaabaa kaloo u baahan yahay xal inuu ka keeno. Haddii macnaha maalin arko maalin socoto laba kulan oo arki waaye, inuu xal oo keeno, uusan dhihin anigu xilliga ku celcelina, because of taageerayaasha dhow kale kaa meelaan albaabka lagu soo yaa. Sidoo kale saxaafadana buuq badan lagu furi doonaa. Marka meelahaas wuxuu u baahan yahay yar inuu tweak oo ku sameeyo. Okay, Liverpool markaad ciyaartoyda ay haysato iyo hadhow laga yaabaa inuu dhibaato ku noqoto. Horta ninkan labada center back hadda markaa u fiirisid, labadii center back wuxuu jecel yahay haddii mid uu joogo, horta mid horta waa inuu noqdo aggressive oo markay baxaan qadka dhexa oo zone ku raacanaya, zoneka markuu qob qob isku bedelo qadka dhex, markuu meesha ka baxa center backyada mid kamid inuu soo raaco. Waa Van Dijk horta soo raacitaanka kuma fiicno. Ibrahim Konate alaabta kale awal ku fiicnaa, Ibrahim Konate waa baxay. Yarkan hadda yimid kolleyd asaa mana u badan tahay in oo howshaas oo qaadan doono. Muhiim waaye labadin dhexdana muhiim waa saadaad soo sheegay pressingkiisa dadka ugu muhiimsan ku jira labadin dhexda iyo qofka tobanka dhilaya. Qofka tobanka dhilaya strikerku caawiya, 4-4-2 waaye. Meeshuu ka baxay labadan soo aaday marka aaday marka muhiim u tahay. Hadda marka ana waxaan isleeyahay Szoboszlai oo kale neefta soo haya, Gravenberch xitaa waa legs oo waaweyn, lugo waaweyn oo leeyahay, xoogaa waa kasoo bixi karaa. Mac Allister dhibaato ah naftigiisa hadda, mustaqbalkiisa naftigiisa hadda lama hubo. Marka meeshaas oo kale Liverpool hal qof oo kale inuu soo darto waa khadkaas dhex naftigeeda meeloo baahan tahay. Tan ugu muhiimsan laakiin waxay tahay garbaha. Ninkan asiga kale waxay ka sooman yihiin weerarkiisa dhanba wuxuu ka yimaada geesaha, ama duwaha ay tareega ka yimaado ama garbaha ka yimaado, waa meelaha ugu muhiimsan waa. Hadda tareegan ninkan waa soo shaqeeyeen, duwahana muhiim waa. Adeerkan Frimpong oo kale ma laga yaabaa inuu kusoo baxa? Macquul mari qaarkii macquul maahan, waa iska 50-50 waa, laakiin duwo kale xataa inay keenaan waa meelaha ugu muhiimsan waa iyo garbahaas. Hadda Liverpool suuqa lacagta ugu badan garbay ku bixinaysaa, laba garab inay keeno doontaa loo malayn doonaa. Hadda Yan Diomande kale marka u fiirisid, lacag inkastoo waali ay tahay 130 milyan oo kale uu leeyahay, waa nin hal sano keliya ah. Hal sano ka hor waxay kasoo qaateen Levante miya meelahaas kasoo qaateen horyaalka oo ligaha. So lacagta horta waali waa, laakiin markaas anigu waa dabagalay oo profileka Liverpool ka maqan waayo. Horta Saalax ha sugin, qof Saalax oo kale inaa heshid like for like ma sugaysid. Liverpool hadda waxay u baahan tahay laba striker haysataa, inkastoo Ekitike hadda seasonka soo socda inta ugu badan u maqnaan doono Isak, laakiin waxyaaba uu wax ka mid ah mar haddaa xasuustid ninka soo daa wuxuu dhahay Isak wuxuu tabay garba oo Murphy oo kale ah. Sababta waxay tahay Murphy asa gembis khatar kuma ahayn, laakiin waxaa u fadhiya crosska, low crosska lateral ugu keeni jiray. Assistiyada ugu badan oo Murphy oo sameeyey Isak ku sameynay. Hadda Liverpool ma laha garbaha wax soo shaqshaq karo soo gala jira ma jiro. Sidoo kale garba creativity ma lehen. Hadda yarkan xataa marka u fiirisid Ngumoha oo hadda soo baxayo ee 1v1 khatar uu ku yahay, laakiin waxaan ku arkay banoonigiisa inta ugu badan markuu soo galaa oo kale inuu creativity sameeyo ama banooni banaanka soo dhiga ma sameeyo. Oo soo galaa soo gureejina inuu cageeyo maskaxdiisa ugu jiro oo banaanka ku jiro. So marka hadda Liverpool waxay u baahan tahay Diomandigan waa daawaday horta micnaha midigla waa, laakiin dhanka wuxuu dheelaa oo maxaa la right winger ku dheelaa. Sababaha ugu badan waxay tahay oo soo galaa. Hadda markaa u fiirisid waxaa uu leeyahay threatka la abuuray ayadoo laga sameeyey kubad la jiitay ama lasoo gembiyey Olise ka badan Europe oo dhanba. Asiga Yamal saas isku ag fadhiyaan, waa saani waa siman yihiin labadood. So marka wuxuu ku fiican ninkan inuu soo galo banooniga oo banooniga banaanka soo dhigaa, marka Isaaq iyo qof iyo inuu ku qabtaan waana meelaha ugu badan. Marka u fiirisid Bournemouth aad daawanaysa, jaanisada ugu badan halkaas ka sameeyaan wax loo yaqaan cutback, ama tareega ha sameeye ama duwa ha sameeye. Kulankii Arsenal aa daawanaya goolashii ay ka dhaliyeen cutbackgaas waayo lasoo dhigay. Kulankii hadda Man City oo kale cutbackgaas oo ahaa cunuga oo kargubi oo cantuugay. Marka duwaha ka yimaada ama tareega ka yimaade dhankaas oo baahaya. Marka Liverpoolna 1v1 specialist ma haysanin yarkaas hadda Diomande, laakiin lacagta waali waa aniga 80 milyan oo kale meelahaas isdhexay, laakiin 100 kiiba hadda diidayna uu leeyahay 130 milyan. Haddii kale wuxuu ninka hanoo joogaba, aniga deg deg kuma jirnaba. Marka wareer waa pressureka dhow kale oo lacagtan inay ku imaato waa laga yaaba, laakiin inta aan ka daawaday nin micnaha geeska soo gali karo waayo. Inkastoo gembiskiisa marka aad daawanaysa haanad ma laha. Gembinta ciyaartoy waxaa jirta marka gembinaysid gembintooda uu waa leedahay isha soo jiidasha leedahay. Kuwa qaarkoodna ishooda soo jiidasho ma gembintiisa ninka aragta gembin oo soo jiidanaysa ma, laakiin wuu soo galaa duwahiisa ama tareegiisa waa soo qalaa, maanta dhan waa soo galaa, banaanka soo dhigaa. Marka optionkiisa ugu horeeya markuu soo gala waxay tahay inuu wax caawiyo waayo banooni banaanka soo dhigaa. Hadda xilciyaareedkan sideed caawin oo sameeyey, laakiin intaas ka badan uu qalmay, 13, 14 caawin oo sameeyey, xA-giisa 10+ waaye. So marka meesha waxaa daynaysaa dadkii strikerada yaa xoogaa ka hagrada jaanisadoo create garay.
Ase hal cilad uu leeyahay waxay tahay garab oo goal scorer maahan, shootkiisa ma fiicna. Xilciyaareedkan waxa uu leeyahay celcelis ahaan kulankiiba laba shoot ka yaroo sameeya, weliba asoo Bundesliga ka ciyaaraya. Marka dhulkan ciriiriga ah oo cagta cagta la isku saaraya hadduu u yimaado, muxuu samayn karaa? Meelaha oo manaha dhibaato ka haysata waaye. Ma u malaynaya nin aa gool aa ka sugayso inuu yahay. So marka laakiin haddii dhahda ninkan Liverpool garabka noo soo shaqeeyo, banooni hanoo abuur, hanoo soo dhigo kale, xoogaa uu shaqeyn karaa. Dhankan kalena garab kale u baahan yihiin si naftigiisa. Marka garbahaas inay soo dhisaan Liverpool, booskan khadka dhex qof lagu soo daro waayo ee qof ay keenaan. Difaaca naftigiisa hadda Ibrahim Konate hadda waa baxay, laba da'yar oo yar hadda ACL kasoo kacay, yar kale hadda dhaawac garab kasoo baxay, iyo maxaa la Van Dijk oo 35 sano jir noqonaya oga meesha naftigeeda inay ku laabtaan. Marka Liverpool weli shaq shaq badan oo dhiman oo ah suuqa, weliba suuqa markaa inay si caqliyaysan u galaan waaye ay ka fikiraan. Waxyaaba kale iloobin waxaa ka mid ah ninkan Andoni Iraola horta awooddiisa ugu weyn waxay tahay horumarinta ciyaartooyda. Liverpool ciyaartooy badan oo sanadkii hore la keenay, micnaha bandhigii laga filaya maysan bixin. Ciyaartooydaas oo kale inuu horumari doono macnaha laga filaa. Hadda markaa u fiiriso Florian Wirtz oo kale, ninka isha lagu hayo waa seasonkan wixii laga filayay hypekii iyo bandhigiisa kaafi kala dheeri ahayn. Hadda sanadkan oo kale inuu ismuujiyo waa su-aasha laakiin ugu badan macnaha laga qabo waxay tahay Florian Wirtz. Florian Wirtz bandhigiisa ugu fiican Bayer Leverkusen iyo Germany wuxuu ka yimid left winger inuu kusoo bilaawdo oo gudaha usoo galo. Qaab noocaas oo kale ninkaa ma dheelsiin doonaa, mase wuxuu dheelsiin doonaa booskan hadda Kroupi uu dheelsiiyo oo ah second striker camal, number 10 aad tahay laakiin second striker camal, alaab noocaas oo kale ku shaqaysan karaa? Mase dad qaarkood oo kale ninkan waxay qabaan laakiin ninkan number 10 oo caadi mahana, number 10 oo Philippe Coutinho camal oo garab inta lagu soo bilaabo oo halkaas oo freedom laga siinaa uu ku fiican yahay. Kuleytana waa arki doonaa, laakiin dadka isha lagu hayo kuma jirtaa. Ninkan waxyaaba ku fiican yahay waxay tahay horumarinta ciyaartooyda. Marka ciyaartooyda Liverpool sanadka dambe ninkii horumari waayo, ninkaasoo kale laga sugaa ma jiro. Maxaa macallinkii ugu fiicnaa ama macallimiinta ugu fiican ka mid ah inay ciyaartooyda horumariyaan aa lagu keenay. Haddaa horumari wayse, that means adaa wax kaa qaldan yahay xaggaada waa. Marka Liverpool macallin fiican ay keysatay. Aniga hadda markii oo Iraola manaha Liverpool loo magacaabo waa ka naxay. Ani waxaan rabay sanadkan in manaha hagardaameeyaan, rabay slotkooda kusoo galaan, seasonkoo dhex mara ee wareeraan oo slot markaas la bedela, seasonkaas dhan marka forfeit season khasaare oo ka noqdo. Hadda ninkan laakiin haddii hal mar wixiisa u kacdo, waa nin ujeedaduu leeyahay, tacticdiisa aad taqaanid waaye, wuxuu la soo shartaga aad fahmi kartid waaye, qaabka ciyaartooyda soo dhisa aad fahmi kartid waaye, qadadiisa la yaqaano waaye. Soo marka danger oo samayn karaan Liverpool haddii wixiisa iskugu toosaan waaye. Inkastoo footballka hal dhibaato iska jirto waxay tahay macallimiinta dhibto next stage waaye. Next stage hadduusan dhiban ninkan oo ka gudbo, macallin fiican hesha Liverpool. Aad mahadsanteed.